Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maanta muuqaal aad u qurux badan oo aad idin qancin doona ayaan idin wadaa. Like-ta maantoo kale waa bilaa shuruud waaye. Like-ta maantoo kale kala ilaaba loo saaro. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
All for the money, all for the money, all for the money.
Waayahay. Waxaan arkay dhacdo aan ku arkay dhankaasi TikToka. Dhacdadaas aad ii cajabisay aniga. Ilaahay amarkiis, dadka asxaabta ama xoogaha ereyga fans-ka ama taageerayaasha badanaa usaa uguma badnina adeegsado ereyga asxaabta adeegsadaa. Asxaabta nagu xiran sida saraakiisha oo kale, qof walba asxaab baa ku xiran. Asxaabtaasoo la wanaajinaya marka arko waa aad baan u jeclahay inaan mataqaanaa waa dadka wax lagu yahay in la wanaajiyo. Fikraddaas aniga aadaan u taageersanahay. Waxaan arkay muuqaal TikTok aan ka arkay. Horta waxaa aad aan uga xumahay in Wisby oo muuqaalkan maanta ku tacluuqo inaan nin saaxiiba aan nahay. Saa darteed maybe dadka qaar ay macquul tahay inay u arkaan inaan Wisby maadaama aan saaxiibanahay aan barnaamijkan ku cimaamaday, dadka qaar inay u arkaan waa macquul. Laakiin saa ka wareysaan ama dadka mar walba meeshaan ku xiran, dad aan aqoon xataa anoo barnaamijka kasoo sameynaya waa aragteen. Wisby way maanta ku timid oo qof aan aqaan ah, laakiin haddaan aqoon u lahaan lahaa, xataa haddaan barnaamijkan arki lahaa, waa kasoo sameyn lahaa. Marka muuqaalka intaan u gudagelin, horta sheekada bilowgeeda in ka dabageeyo. Sida TikToka maalmahan ku arkayseen, shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo daraad, Wisby shirkadiisa dharka soo saartay Baraf Designer ayaa dhar cusub keentay. Marka Wisby baa wuxuu dharka u sameynaya promoting ama xayeysiin ama marketing ugu sameynaya dhankaasi TikToka. Marka dhar badan bay soo saartay. Xabadka waxbaa kaga qornaa hadda kan oo kale, shahwaha baa xabad kaga qoran saa ujeedaan, Soomaali sijuuba kan oo kale xabad kaga qoran saa ujeedaan. Macnaha dhar fara badan baa la soo saarayay, kelmadaha khaasa marka halkaas ku qornaa sida hadda halkaas ka aragtaan, xamar unukaa leh oo kale. Ani waxaan isleeyahay Wisby bishaan dharka laga gadan doono, dharka ugu badan ee laga gadan doono fanaanadaha ay noqonayaan. Maxaa yeelay dadka kelmadan caan ku ah waa daa wasiirka dhow waa qabyaalaystaha dhina. Aniga waxa waaye dadkan ma ihi, laas waa dad aaminsanahay waaye, aad aan u aaminsanahay. Marka dharka ugu badan ee laga gadan doono TikTokna aad ku arki doontaan iyadoo muuqaal isaga soo duubaya dharkaan noqonaya iga qora. Waata marka xamar unukaa leh horumarkeyga, dharkaas oo dhan la soo saaraya, ma fahantay, oo uu marba soo sameynaya video call oo kale. Waxaa dhacday marka live buu soo galay, waxaa la habeen hore saan jeclahay. Livekaas markuu soo galay, wiil dhalinyaro baa isku arkay. Marka wiilkii dhalinyarada marka iyo Wisby wixii dhex maray halka ka fiirsanayna.
Berri dukaankayga imo, insha Allah anaa ku siinaya, full jooga ku siinaa.
Oo balan aha.
Nambarkaaga iisoo qor, anaa ku
Lambarkayga hadda ma qoran kartaa mise?
Macnaha sheeka u socotay saan jeclahay, sheeka u socotay. Wuxuu dhahay dharkaasaan walaal waa marka wuxuu dhahay dharkaas anaa ku siinayo, berri dukaanku igu imow.
Haddaa ka baxo maqlaysi soo maa sugiya.
Diyaar.
Cabdiweli, qalin igu caawan.
Macnaha lambarkuu rabaa inuu qorto, qalin buu raadsanayaa.
Ha, okay, caadi marka okay.
Okay, follow kusoo dhaa, follow back markay soo dhaa kusoo diri karaa soo.
Waa kusoo dirsaday, anaa follow kusoo dhahay.
Okay, diyaar waa saaxib, keep going, waa mahadsantahay wallahi. Fanaaniin badan oo dadka yasayaan aa ka fiican tahay dadkan oo reer TikTok oo caanka eh. Request oo dire wax.
Naftirkooda waqti ma hayan maahane, dad wanaagsanaa ka buux dadka.
Maya, qaarkood waqtiga haya mogtahay.
Haddana si waa ku kulmay, haddaa kusoo qaban lahayn ismana baran lahayn soo ma.
Wallahi beenta ma, laakiin adiga ma xasuus.
Wiilkaas iyo Wisby waxaa isku keenay gamekaas la wada ciyaaraya habeenkii. Dharkiisu aad uga helay ama dharka uu xayeysiin ugu sameynayay ee shirkadiisa Baraf Designer. Kadibna wiilku wuxuu ka codsaday inuu dhar mataqaanaa uu dhar siiyo. Kadib maxaa dhacay marka? Wada sheekeysigaas markii video callka arkayseen, gamekii la wada ciyaaraya lagu wada sheekeystay dhanka TikToka. Kadib maalintii ku xigtay maxaa dhacay marka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shibweyne weyn kasii weyn leh marka dunida caalamka joogtaan. Waa kana Qaasim uu imaaday, fanaandaa baan doortay actually.
Video call. Waad aragtaan buumeeda ayadana sidoo kale kabaha iskala ujeedaan. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Qaasim.
Xalay live isku baranay, maantana waa kana dukaanku joogaa. Waxaa leeyahay Baraf Design, maxaa leedahay?
Wallahi waxaa leeyahay Baraf Design kor ha aado.
Thank you, thank you. Ninkan soo booqda insha Allahu. Waxaa bixin doonaa giveaway badanaa bixinayna haddii Ilaah yiraahdo, oo maaragta dad iska random aan soo qaban doono. Ka qayb qaado, live-kayga la soco haddii Ilaah yiraahdo. Yeah, haddii uu Qaasimku keenana qiimo dhimista ku sameynana.
Kolkoliyo kor u hay jacaylkeena, kor u hay kunkarooni kaafisaay kalinima iga dhowr kadeed iga daay nakeeno siinay nakee kirig kow lama dhe kubka xaadka leh saddex dhe kirig kow lama dhe kubka xaadka leh saddex dhe.
Dabcan waa barnaamijku haddeer ka bilaabay dhankaasi TikTok iyo weliba Instagramku ka bilaabay, oo uu dad fara badan oo dhalinyaradiisa ama asxaabtiisa ka mid ah, taageerayaashiisa waa dhihi karaa, laakiin asxaabtiisa ka mid ah uu ma taqaannaa dharkaas ku siinayo. Weliba wiilkan sida haddeer uu noo sheegayo waa dharka asaga uu codsaday waayo. Marka waxaan leeyahay aniga dhalinyarada asxaabta la garab qabanaya haddaa arko aadaan u jeclahay, bilxaqiiqa aadaan u jeclahay. Aniga wax badan waa garab qabtaa, dadka garab qabanaya aadaan u jeclahay. Waxaan leeyahay Wisby, adiga iyo weliba shirkadaada Baraf Designer haddeer ayay joogtaa kaalintii lagu taageeri lahaa, haddeer ayay joogtaa booskii loo baahnaa. Wax badan Baraf waaye nin weyn waana dhahday, laakiin kaalintii loo baahnaa hadday joogtaa in dhalinyarada ay saacido, asxaabta ay saacido, dadka aan wax ku nahay inay saacido. 100% aad aan u soo dhaweynayaa. Sida hadda halkaasaa ka aragtaan wiilka naftirkiisa muuqaalkii markuu gurigiisa tegey dharkii uu video ku soo duubay macalashaan. Haddaa isleedihiin wiilka ma taqaannaa waxa waaye shoor ooda ku sameynaya ugu qaada camal aa la dhahay. Waa kana TikTokiisa wiilka ujeedaan. Markaa gudaha u gashid muuqaalka arkaysid waa muuqaal dharkii oo gurigiisa u yaallo oo ma taqaannaa uu ku soo qorayo, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay Wisby, kaalin libaax libaax ka qaadatay, sida asxaabtaada u sharaftay, sida dadkaaga u sharaftay, waa kuwa kugu hambalyeynaya saaxiib. Waxaan ku leeyahay guuleyso mar walbana. Waa muhiim asxaabta dadka wax lagu yahay, dadkana sharfayo, dadka muuqaalkan like-ta saarayo, commentiga iyo qorayo, subscribe hore igu saaray, in aan qiimeyn u sameeyo mar walba waa waxa wanaaga ah ee mataqaana aan wax ku nahay. Marka barnaamijkeenii maantay cajabiyey ee idinkugu talagalay intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay fanaaniinta, asxaabta caanka ah, dadka caanka ah kulligood ha ku daydaan saasoo kale. Dhalinyarada ha loo sharfo, qalbigooda ha la ilaaliyo, ayagaa wax ku nahay, ayagaana support gareeya mar walba. Barnaamijkeeni maanta intaasaan ku soo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nooga wadaagsaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya iyo social media idin leh. Jaw jaw.